Munaasabad ballaaran oo uu xilka kula wareegayay guddoomiyaha cusub ee jaaliyadda Puntland ee dalka Australia ayaa lagu qabtay magaalada Melbourne. Munaasabadan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay waxaa ka soo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada, waxaana ugu horeyn ka warbixiyey guddoomiyihii hore ee jaaliyadda Puntland ee dalka Australia, Masrax Daahir Guure.
Runtii caawa waa habeen aada u qiimo badan oo aan ku faraxsanahay inaynu isugu nimaano dhalinyaro Soomaaliyeed oo si qurux badan oo nabdoon xil isugu wareejinaysa. Muhiimiyadda caawa ugu weyn oo halkan aan ka odhanayna waxaa weeye guddiga cusub oo la doortay, hoggaanka iyo xubnaha uu soo magacowdayba, oo sida idiin muuqata boorkan iga dambeeya aad ka arki kartaan. Horta kow inaan u ducayno, Ilaahay ha ka dhigo kuwii shaqada uu u fududeeyo, Ilaahay ha ka dhigo kuwii ummaddan mideeya, quruxdeeda iyo sharafkeeda la dul saaraye xilkaas Ilaahay horta ha u fududeeyo. Waxaa la odhanayaa si hufnaan iyo maaragtay dulqaad leh baan u garab istaagaya oo ula shaqaynaya haddii Rabbi idmo, khibradayda iyo wixii aan soo arkay aan u fiirin doonaa.
Martidii kala duwaneyd ee ka soo qayb gashay xalfadan ayaa iyaguna ka hadlay munaasabadan iyo qiimaha ay u leedahay bulshada reer Puntland ee ku dhaqan dalka Australia, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Marka ugu horeysa, anagoo ku hadlay magaca jaaliyadda Soomaaliyeed, waxaan rabaa inaan halkan uga mahadceliyo guddiga qabanqaabada ee barnaamijkan caawa quruxda badan inoo soo qabanqaabiyey, xafladda caleemasaarka iyo xil wareejintaba isugu jirtay jaaliyadda Puntland. Aad baan u salaamaya odayaasha sharafta leh meesha ka soo qayb galay, gabdhaha dhallinyarada barnaamijka soo qabanqaabiyey iyo jaaliyadda guud ee Puntland ee caawa halkan ku sugan.
Guddoomiyaha cusub Cabdixakiin Cawke, odayaasha, hooyooyinka, dhalinyarada iyo dhammaan marti sharafka qiimaha badan halkan joogta. Anigoo ah guddoomiyaha jaaliyadda dalka Jabuuti ee Australia, aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo munaasabadan muhiimka ah ee lagu soo dhaweynaya guddoomiyaha cusub ee jaaliyadda Puntland, walaalkay mudane Cabdixakiin Cawke Tarabi. Waxaan leeyahay hambalyo, Allah kuu fudaydiyo mas-uuliyadda, hana kuu siyaadiyo xigmad iyo samir.
Dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay xafladda caleemasaarka walaalkay Cabdixakiin Cawke Tarabi. Intaan joogo Australia muddo dhowr iyo toban sano weeye hadda, weli ma arkin saddex qodob oo ay reer Puntland sameeyeen, weli kuma arkin jaaliyadaha Soomaalida ah. Doorashadii ay qabteen oo one man one vote-ka ahaa, oo in ka badan 400 oo qof ay codbixinta ay gacanta tahay ay dhiibatayo, one man one vote-ka ahaydo, si public ah lagu doorto oo meel walba ma arkin ii sheeg laga daawaday.
Salaan kadib, waxaan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladdan sida quruxda badan loo soo agaasimay oo aan horteena ku aragnay siday u dhacday iyo sida dukumentiyada loo kala wareegay. Anigoo ku hadlayo magaca jaaliyadda Koonfur Galbeed oo guddoomiyaha Awees Sheekh Muxudiin ay u suurtogeli weyday inuu ka soo qayb galo oo aniga aan wakiil ugu ahay. Marka hore waxaan leeyahay saaxiibkayga hambalyo, xilkan lagu igmaday Ilaahay ha kuu fududeeyo. Waxaana aaminsanahay in aad tahay qof aad karti iyo awooddeeda leh oo xilkan ka soo bixi karo.
Waxaan u hambalyaynayaa guddoomiyaha cusub Cabdixakiin Cawka Tarabi iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo xubnaha kale ee jaaliyadda intaba u mahad celinayaa, waana u hambalyaynaya. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay ku asturo xilka ay qabteen. Dadweynaha halkan isugu yimidna waxaan ka codsanaynaa insha Allah xafladda keliya inaan lagu koobnaanay, in lala shaqeeyo dhallinyaradaas. Runtii waa bilow fiican. Waxaan odhan karaa waa youth spring. Dhammaan jaaliyadaha kaleo dhanna sidaas inay ku daydaan loo baahan yahay. Wakhtigan waa wakhtigii dhallinyarada, odayaasha ma aha. Haddaad la socotaan taariikhaha adduunka iyo kacaanadii soo jiray qarniyo hore, intaba waxaa dhalin jiray dhallinyaray ahaayeen. Haddaa historyga dib u raacdaan, maanta dhallinyarada waxaa looga baahan yahay inay hormuud u noqdaan isku xirka bulshada iyo dhammaan waddankeennii ay ka yimaadeen iyo bulshada halkan ku nool isku xirkooda inay ka shaqeeyaan youthka halkan ku nool sidii ay uga badbaadin lahaayeen aafooyinka iyo dhibaatooyinka nagu xeeran.
Salaan ka bacdii, waxaan jecelahay inaan u mahad celiyo Dhallinyaradii reer Puntland ee soo qaban qaabisay xafladdan quruxda badan, caleemasaarka, xil wareejinta isugu jirta, aad iyo aad ayaan inkugu mahad celinaynaa sida aad noo casuumteen, annaguna aan ka soo ajiibnay haddaanaa reer Galmudug oon inkugu nimidna waa inkaga mahad celinaynaa. Taas waxaa la yidhaahdo Puntland, Puntland ma jiri karto haddaysan jirin Mudug, Galguduudna ma jiri karto haddaysan jirin Mudug. Waxaan leeyahay marka Mudug waa udubdhexaadkii labada maamul oo deriska ah oo walaalaha ah. Waxaan inkaga mahad celinaynaa jaaliyadda Puntland ninka dhallinyarada oo firfircoon ood soo doorateen, noqona kara nin isku xiri kara labada maamul oo deriska ah.
Waxaan horta idin leeyahay waad mahadsantihiin. Cabdixakiin wiilka cusub, Ilaahay waxaan uga baryayaa xilka inuu ku guulaysto oo uu dadka isu keeno oo uu shaqadaas si habboon Ilaahay inuu uga soo baxo, Ilaahay solonsiiyo. Annaguna waa ku garab taaganaha, maama.
Salaan ka bacdi, waxaan bogaadinayaa oo si gaara u salaamayaa xafladdan sharafta leh tiimkii dhallinyarada ahaa oo ka soo shaqeeyey oo soo abaabulay. Waxaan ku salaamayaa iyagana si gaar ah oo khaas ah xafladdan qurux badan noogu soo yagaleelay. Baaraka Allahu fiikum baan leeyahay. Waxaan si gaar ah haddana aan u hambalyeynahayaa Cabdixakiin, guddoomiyaha cusub ee jaaliyadda Puntland. Waxaan si gaara ugu hambalyeynayaa jagadan maanta caaway uu xilkeeda qaaday oo lagu wareejiyey. Waa nin mutacallim ah, waa aabbe carruur iyo xareer leh, waa nin xilkasa oo howlkar ah. Sidaad aragtaanna waa ninkaas dhallinyaradii ay u doorteen oo u oggolaadeen inuu ahaado hoggaan u noqdo. Cabdixakiin waxaa weeye waa nin hami wanaagsan iyo hididiilo fiican leh, doonahayana inuu insha Allahu tacaala meel wanaagsan iyo do wanaagsan uu dhallinyarada u horseedo oo horseed ugu noqdo. Waxaanu leenahay baaraka Allahu fiika, Ilaahayna ha kugu garab galo adigiyo tiimkaagaba.
Waxaan ka mid ahay jaaliyadda Puntland ee degan magaalada Melbourne. Caawa aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galay xafladdan oo ah xafladdii loogu talagalay jaaliyadda. Waxaan leeyahay hambalyo, waxaan leeyahay guul, waxaan leeyahay horumar, waxaan leeyahay wax kasta oo la dhihi karo qof la doorto oo lagu doorto cod iyo cadaalad. Marka Puntland caawa guul weyn baa usoo hoyatay, cod iyo cadaalad baan ku dooranay wiilkeenna. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Reer Puntland oo dhan baa doortay. Annagana insha Allahu barkir Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa xilka u dhiibanay siday tahay oo xaq ah kuwiil ku shaqeeya inuu noqdo biidni Illaahi kariim.
Waxaan caawa halkan ugu hambaliyeynayaa Cabdixakiin Maslax. Markii la dooranayay si fiican isula shaqaynay, miitino badanaan wada galnay. Waa nin dhallinyaro aad u degan oo dadku isku wadayo ahaa. Isagana Cabdixakiin waxaan ka filaynaa inuu dadku isku wado. Tan kale waxaa waaye dad badan oo wax usoo qabtay Puntland ayaa jirta. Nin aan aad u jeclahay oo caawa aan nooleyn ayaan rabaa isagana inaan nin walba hal qul hal u bixiyo. Ninkaas waxaa weeye Yuusuf Garabey, Allah u naxariisto. Waxaan ka xasuustaa in iskuulo uu ka dhisay meel la yidhaahdo Bursaalax. Macnaha mar uu aruurinayo fundraising ayaan wax kala qabtay. Marka waa xasuustaa marka inuu aad u dadaalay. Intana markaan joognay aad ayuu wax ugu qabtay. Waa dadka community wax u qabtay ayay uu ka mid ahaa. Masaajidkan oo ku yaala har Bristol oo Soomaalida dadkii fundraising u sameeya wax ka qabtuu ahaa. Ilaahay ajir ha ka siiyo, kitaabkiisana midigta Allah Ilaahay ha u nuuriyo qabrigiisa. Mar walbana waa u duceeyaani.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. 8-dii bisha waxaanu markhaati ka ahayn doorasho xalaal ah, xil iyo xalaal miyaa la dhahay, a fair election. And tonight waxaan markhaati ka nahay in laysku wareejiyey xilka aaway Maslax. There is a saying, "You are not successful unless your successor succeeds." Marka Maslax caawa waa successful because wuxuu soo saaray nin successful ah.
Guddigu waa badan yahay.
Dhammaan waa mahadsan yihiin idinkuna dhammaantiin sida quruxda badan eed caawa xafladda xil wareejinta xilka uu la wareegayay walaalkeen Cabdixakiin iyo executiveskiisa, sida quruxda badan aad nagala soo qayb gasheen. Dhammaantiin aad baad ugu mahadsan tihiin. Mar labaad maaragtay programkii waa noo soconayaa. Soo dhawaadaan idin leenahay mar labaad, soo dhawaada.
Beloved community members, it is a true honor to welcome you all today and to be participating in this gathering. My name is Muhammad Hirsi, a humble member of the Somali community. And I am privileged to open this significant event as we prepare for the inauguration of the newly elected brother Abdul Hakim Auke. We call him Del Piero in our circles. This moment, brothers and sisters, allows us to collectively pause and reflect on the sacred principle that guides us. In Islam, leadership is first and foremost a profound trust, what we call amana. It is a divinely ordained responsibility, a covenant with Allah subhanahu wa ta'ala and with the community.
Bisinkan ka bilaabay qowlan beenahayn ee buraanburkan caawa bisinkan u badinayaa ee bara quraankiyo buruujkan u badinayaa ee Allahayow baaqi baryahadayda iga ajiib ee Allahayow baaqi baryahadayda iga ajiib ee mabaanka bilaabay madaxa cawadana furan ee mabaanka bilaabay madaxa cawadana furan murtida mahantoho kalaha meela lagu qortaa ee murtida maantoho kalaha meela lagu qortaa ee lama ilaaha wahanka taariikhda lagu dhigaa ee lama ilaaha wahanka taariikhda lagu dhigaa ee halyeyga la doortay maqsuud baana lagugu yahay ee halyeyga la doortay maqsuud baana lagugu yahay ee Cabdi Xakiin Cowka shacabkaagu waa maqsuud ee midaan kala soo hoocin mideeya Puntland darnooqo ee midaan kala soo hoocin mideeya Puntland darnooqo ee midkii shacabka haw dadaalo dalkeenna dhisa ee midkii shacabka haw dadaalo dalkeenna dhisa oo hiil iyo hooba garahabkaaguba haynu nahay inaad sanaga guddoontabaan caawa damacsanahay.
Gudoomiyaha cusub ee jaaliyadda Puntland ee dalka Australia, Cabdixakiin Cuuka Tarabi, ayaa la hadlay dadkii Soomaaliyeed ee isugu yimid munaasabadan, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Caawa waa habeen ka duwan habeenadii hore. Habeen habeenkaa ka duwan baan soo marnay, laakiin caawa waxaan u malaynaya waa mas-uuliyadda iyo waxaad arkaysaan feerasha intaa la eg. Caaway noogu daran tahay mar haddii intaas naloo dhiibay. Waxaan u malaynayaa ummad ammaanadeeda afartanna laga saaray. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu nagu sugo. Guddoomiyihii hore jaaliyadda Puntland, walaalkay Maslax Daahir Guure, isla sidoo kale walaalkay Ismaaciil Cabdulqaadir Ismaaciil iyo dhammaan boorkii hore, waa idinka guddoonnay sida qiimaha badan aad u xifdiseen. Waxaan waa dukumentiyo runtii jaaliyaddu ay leedahay Oo soo shaqaynayay muddo ka badan dhowr iyo 20 sano. Waxaan kaa ballan qaadaynaa, mudana guddoomiye, sidaas si la mid ah aniga iyo tiimkayga waxaa ila taagan walaasha Yaasmiin oo iyadana ah guddoomiye ku-xigeenka jaaliyadda. Sidaas hadda ay gacanta ugu hayso iyo sidaan guddoomiyaha uga qaaday, waxaan ku dadaalaynaa inaan xifdinno, inaan inta karaankeenna meel wanaagsan iyo shaqo fiican intaba aan iskula nimaano.
Runtii iyo gabagabadii munaasabadda ayaa waxaa si rasmi ah xilka lagu wareejiyey guddoomiyaha cusub ee jaaliyadda, waxaana xogaha jaaliyadda ku wareejiyey guddoomiyihii hore ee jaaliyadda Puntland ee dalka Australia, Maslaxa Daahir Guure.
Waxaan jeclahay bal inaan u yeero guddoomiyaha cusub si uu horta hortiina nooga guddoomo hantida inta lugeyn karta. Yacni waxaan saas u leeyahay, ururku ma ahaan hanti inta gacanta lagu soo qaadi karo. Xafiiskii baa jira oo runtii dee isaga la geyn doono, laakiin hadday noqoto bunuugta iyo shahaadooyinka iyo faylashii iyo taariikhdii ururkan uu lahaa. Marka guddoomiyaha waxaan jecelnahay inuu halkan yimaado oo balse uu shaqada noola fududay. Waa mahadsantihiin. Waa mahadsantihiin. Hantida lugeyn karto hadda aanu soo qaadnay runtii horta waxa ugu horeeya waa dukumentigii shahaadada ururka oo sidaad aragtaan halka aanu ku wareejin doono. Marka guddoomiye, shahaadada horta bal laga guddoon. Waxaan kaloo soo qaadnay waa taariikhdii dukumentiyadii ururku uu qorayay waqtigii faraha badnaa oo isaguna halkan ku jira. Sidoo kale halkan waa bunuugtii ayaa ku jira oo dee isaguna waa hantida socon karto aan caawa tusaale usoo qaadnayn halkan keenno. Sidoo kale waxaa halkan yaalla waa shicibkii reer Puntland registrationkoodii, asagana sidaasoo kale waa ku wareejinaynaa. Marka iyagana nagala guddoon, guddoomiye. Waxaa inoo haray waxaa weeye xafiiskii, dee agabkii ururka uu lahaa, ama kombyuutar ha ahaato ama printeradii ha ahaato, qalabkii kaloo dhan. Sidaa idiin sheegay maaha qalab socon kara, laakiin insha Allah guddoomiyuhu isagoo lugeynayo isaga u tegi doona hantidaas haddii Rabbi idmo. Marka waa mahadsantihiin.